Maalmaha soo socda ayaa waxaa la filayaa in madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland inay kulan gaar ah ku yeeshaan magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo haatan ku sugan magaalada Nairobi ayaa lagu wadaa inuu safar ku tago magaalada Garowe si uu ula kulmo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Labada madaxweyne oo xulafo gaar ah ayaa qorshe u ahaa inay ku kulmaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, balse madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ka baaqday, waxaana kulankooda Garowe ay uga arrinsanayaan doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Garowe waxa uu kulan la qaadan doonaa xubno ka mid ah golaha wasiirada Puntland, isaga oo kala hadli doono wada shaqaynta labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland. Cabdiqaadir Ibraahim Cabdi, Som News TV, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.